Oo xaafad keliya mooyaane saddexdii xaafadoodee kale aanu midna haba yaraatee wuxuu ka qabtay aanay jirin. Inuu xaafad keliya dhisay baaba wax weyna, waad ku mahadsantahay. Qaar baaban xaafad keliyana dhisin oo dee sidaynu garanayno Jiciir fooq dheer unbuu kala tegay Hargeysa, oo watii la arkayay dee maalintuu ka tegay noocadday u egayd. Xataa baabuurta qashinka qaadaysa may lahaan jirin. Waxaan garanayaa ti qarmuunka xaafada afka nooga soo galo. Laba daran miduu dooro oo maanta dabadeeto aan meelu wada jeedno may ahayd talo way ka kala fakatay, raalli ahaado ilaanu fanaan meehi. Aad baan idiin salaamaya ilmaadeerayaalow. Horta foostadu baa layidhi waa isku riixid iyo iska riixid. Maanta waxaa ka dhacday Hargeysa foostadii abid ugu weyneyd layska riixo. Odayaashii qoorweyntii reer Hargeysa, aad baan idiin wada salaamaya, oo halkaas soo taagtay oo mudaharaaday oo tiri Cabdikariin oo hanaga tegin, oo la ogaa afartii habeenay u dambeysay Hargeysa inaan lagu kala seexan, oo odayaashan xataa qaar maqnaa la sugayay inay yimaadaan oo laga hadashiinayo qaabkan inay u dhacayso qof waliba ogaa. Laakiin maxaa sababay? Melihitaa Cabdikariin baa sababay. Cabdikariin odayaasha inuu ka hoos galo balaayada wareegaysa suxuunta laysdul marinayo wuu ku khasbanaa. Waan ku hambalaynaya inuu foostadaa fahmay. Foostadaasi waxay ahayd Cabdikariin mid labadii shay ee uu doonayay inuu ummadda ka iibiyo, mustaqbalkiisa siyaasadeedna sida fiican u dhisi lahayd lagaga gubo. Kow taas mid waxa weeyaan, anigu waxba maan musuq maasuqin oo waxaan ka tegay dalkaygii aniga oo aan waxba musuq maasuqin, inkastoo Hargeysa aada loogu dhaliilayo inay saddex kalar leedahay oo xaafad keliya mooyaane saddexdii xaafadoodee kale aanu midna haba yaraatee wuxuu ka qabtay aanay jirin. Inuu xaafad keliya dhisay baaba wax weyna, waad ku mahadsantahay. Qaar baaban xaafad keliyana dhisin oo dee sidaynu garanayno Jiciir fooq dheer unbuu kala tegay Hargeysa, oo watii la arkayay dee maalintuu ka tegay noocadday u egayd. Xataa baabuurta qashinka qaadaysa may lahaan jirin. Waxaan garanayaa ti qarmuunka xaafada afka nooga soo galo. Waaye mar hadday sidaa tahay Cabdikariin haddaba maxaa loo diyaarsaday oo labadaa shaadhee uu iibinayay ah inuu yahay nin bilaa musuq maasuqa iyo inuu yahay siyaasiga keliya ee muddaxileedkiisii kaga tegay aan habeen ku darsanin? Waxaa lagaga gubay guddi baa halkan lasoo fadhiisiiyey. Guddidani maxay ahayd? Waa guddi Khadaryara guddoomiye ka yahay oo la yidhaahdo guddida xilwareejinta iyo dabagalka hantida qaranka. Ummadda Somaliland oo dhan waxay ogtay inaan guddidaa cid kale loo samaysan. Runtu ma fantaa, guddidaa cid kale looma samaysan. Waxaa loo samaystay Cabdikariin Axmed Mooge maalinta ay soo baxday way iscasilayaa, guddidaasi ifkay usoo baxda. Markii la sameeyey Cabdikariin wuxuu arkay in shaabad la daba qaadayo laleeyahay waa tuug oo wuxuu lunsaday hantida intaa leeg, oo wuxuu qaba iyo waxaanu qabinba lasoo diyaarinayo. Xaqiiqna way ahayd. Maxaa sababay markaa? Waxaa sababtay Cabdikariin beeshiisu inay isku raacayso maalinta xusbiga Wadani lagu tartamo, inay beeshiisu isku raacayso in golaha dhexe iyo cid walba isaga laga soo dhiso oo uu noqdo guddoomiyaha mustaqbalka ee xusbiga Wadani. Ciday ka qarsoontay ma jirto. Hadda garo oo Khadarna halkan uu taagan yahayoo dee waqti dheer buu la soo jabayoo dee cadaalad marka la eegana dee labadooda mudnaanta waxaa yeelanayaa Khadar, laakiin kasbashadii waxaa le Maxamed Cabdikariim. Kasbashadii beeshiisa waxaa iskale Cabdikariin Axmed Mooge. Maadaama Cabdikariin kasbashadii reerkiisa leeyahay, Khadarna aanay taasi u suurtogelaynin, waa inuu ugu yaraan golihii horta dhexe kala hadhaa oo Cabdikariin la daba qaadaa shaabada ah inuu yahay nin tuuga. Marka wuu iska joogay oo wuxuu la dhammaystay golihii kale muddo kordhintii oo xilligay ka tagaan unbuu ka tegayaa, iyo wuu iscasilay oo waa tuug. De waxa uu door roonaatay inuu iska joogo, wuu ku khasbay taa. Muxuu sameeyaa?
War way ku mahadsayn odayaashu hadday maanta siif gareeyeen. Inankan habarirta u ahaa Daa-uud Yare, aad baan kuu salaamaya. Daa-uud wuxuu inoo sheegay maanta hadal weyn, aniguna halkan aan in badan idinka sheegay. Dadku laakiin waxaad moodaa inay meel kale u socdaanunoo waxaan ku idhi markaaba qabyaaladiiyo balaayaa dhaqaajinaysa. Daa-uud maanta wuxuu inoo sheegay jinkii Ceel Afweyn deganaa inuu soo guuray oo uu galbeed tegay. Horta jinkaa Ceel Afweyn deganaa anigu halkan 100 goor baan kaga hadlay. Colaadda Ceel Afweyn waxay la kowsatay xusbiga Wadani. Maalintii uu sidaa u guulaystayna way soo gabagabowday, waanu soo qaado galbeed buu keenay. Intaa maalintii horreysay waan idiin sheegay. Colaadda Ceel Afweyn ka socotay 14 sannadood bay afka ka jartay. Maalintii xusbiga Wadani noqday xusbiga ayay inoo bilaabantay. Maalintii uu kursiga ku fadhiistayna waxaa layidhi ololololololo, guul baa laga keenay. Waxay ahayd Ceel Afweyn meesha keliya ee uu xukuumaddii Siiraayo ku bilaabay ee uu ilaa tii Muuse Bixi kusoo gabagabeeyey. Dee tii Muuse Biixina waa tii la ogaa, ilaa Lascanood ilaa meel kasta uu gacanta geliyey. Ee maanta miinooyinkii uu gacanta kusoo qaatay kuwaa ku qarqarxaya ay yihiine dee iminkana galbeed ka shidan. In colaadda galbeed ka socotaa horta maalintaasuu soo raray Cabdiraxmaan. Halkaa inta la istaagay baa waxaa laygu laga lahaa tiifiyada iyo social mediaha aan la qarsanayninba, galbeed waa inay noqotaa khad cas oo iyaduna 30kii sannadood ee laysku dilayay bariga laysku dilayay dadka ka hadhaa laynagama qarsan. Taa halkaasaa lala soo taagnaa. Cabdiraxmaanna taladii uu bari kagala yimid ee ahayd inuu galbeed ka sameeyo colaadii wuu fuliyey amarkeedii. Waa kaa qoladana rasaasta ku riday, qoladana rasaasta ku riday, marka la isku soo kacana u kala dhex baxaya. Taa qofka kasta een maanta ogeyni ha ogaado. Qolada reer galbeedkaana waxaan leeyahay, maskaxdu ha idin shaqayso. Colaadani maaha colaad layska iska timid iyo colaad aad idinku isku haysaan. Waa colaad tuurta lagaga soo qaaday Ceel Afweyn. Oo kaa suldaankii maanta markhaatigiisa janna Allaha furay, Suldaan Daawud wakaa maanta markhaatiga ii furay. In badanna halka waan kaga celceliyey. Hadda ma garateen? Caqligu haydi shaqeeyaan leeyahay. Colaaddaa ha la soo damiyo. Cidda sidatay iyadoo hala noqoto halkay kala timid, ha kula noqoto. Maskaxda la idinku soo raray waa inaad ku rartaan idinkuna gaadhigii ay saarayd noocuu ahaaba, gaadhigii ay saarayd waa inaad ku celisaan colaadda, idinkuna ay heshiisaan. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Qorshayaal ka waaweyn oo dagaalku la rabin inuu Ciise iyo ku ekaado maanta Samaroon, oo la rabo inay deegaamada xeebaha iyo galbeedkaasoo dhami soo xidhanto, inay magaalada Wajaale gubato oo iyadana laysku dilo, inay dariiqa Wajaale xidhmo, in la furo waddada ina guuxaa, inay gelgelin noqoto halkani ayaa la rabaa. Qolada Hargeysa foostadaa way iska soo laagtay. Kolka hore waxaa la doonayay dagaal Hargeysa gudaheedii inuu qarxo oo Hargeysa laba daamood isu disho, laakiin qolo kaloo iyaguna reer Hargeysa ah way ku mahadsanyiin haddayna dhaafiyeen foostadaas, ayaa xaggaa usii laagay oona sii dhaafiyey oo galbeedka geeyey. Hadda ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay fiiro gaara, dadka reer galbeedkii ha foojignaadaan. Dagaalka lagu wadaa dagaal sahlan maaha, cawaaqibkiisana maalin kalaynu iska wareysan doonaa haddii caqligu idin shaqeyn waayo. Aad baan idiin salaamaya.